Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee Muqdisho. Magacaygu waa Safiya Cismaan Cabdulle. Kusoo dhawaada war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: Puntland oo sheegtay inay ciqaab adag marin doonto dadka kasoo jeeda deegaanadeeda ee taageera Somaliland. Somaliland oo magaalada Laascaanood ka mamnuucday qabashada shirarka saxaafadda ilaa amar laga qaato guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo akhrintii labaad mariyey hindise sharciyeedka howlgabka iyo xaqsinta ciidamada qalabka sida. Maamulka gobolka Awdal iyo hay-adaha maareynta masiibooyinka oo ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo la geliyay gobolka Awdal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena inta uu socdo haddii uu Alla idmo. Hase ahaatee qadaro yar oo adeega bulshada ah. Guddiga difaaca ee Puntland ayaa qodobo kasoo saaray xaalada colaadeed ee deegaanka Tukaraq, iyagoona digniin u diray dadka kasoo jeeda deegaanadeeda ee taageera Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Guddida difaaca dowladda Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa maanta soo saaray 11 qodob oo kasoo baxay shir ay guddidu ka yeesheen arrimaha amniga Puntland iyo xiisada ka aloosan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Mudane Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa saxaafadda ugu horeyn u aqriyay qodobada kasoo baxay shirkaasi ay guddidu yeesheen.
Waxaa lagu wargelinayaa shacabka reer Puntland in dowladda Puntland ay ka go'an tahay xoreynta gobolka Sool. Aragti kasta oo ka soo horjeeda Puntland midnimadeeda, wadajirkeeda iyo xoreynteeda waa dembi qaran. Ciddii aaminsanna waxaa loo aqoonsanayaa u gargaaro cadow. Sidaa daraaddeed waxaa lagu qaadayaa xeerka ciqaabta. Qodobka labaad, hub kasta oo ku sifoobay ama loo arko inuu lid ku yahay xoraynta dhulka maqan wuxuu la mid noqonayaa hubka cadowga. Qodobka afraad, taliye ciidan iyo mas-uul kasta oo xil ka haya maamulka Hargeysa oo ka soo baxa kana soo wareega muddada howlgalku socoto wuxuu mutaysanayaa abaalmarin. Qodobka shanaad, qof kasta oo ka soo jeeda deegaamada Puntland oo u shaqeeya maamulka Hargeysa kana tanaasuli waaya hagardaamada iyo waxyeelaynta shacabka reer Puntland wuxuu mudanayaa xeerka ciqaabta Puntland. Qodobka lixaad, qof kasta oo cadowga Puntland qariya ama gabbaad u noqda ama gabbaad siiya isagoo ujeeddadiisu tahay in lagu waxyeeleeyo shacabka iyo dowladda Puntland, qofkaas wuxuu la dembi yahay cadowga uu qariyey, wuxuuna ku sifoobayaa cadow, waxaana lala tiigsanayaa sharciga. Qodobka toddobaad, qof kasta oo gacan siiya qof u shaqeeya maamulka Hargeysa oo ay ku caddaato khiyaamo, jaajuusnimo ama siin xog waa dil aan lahayn mag. Qodobka siddeedaad, ma laha wax mag ah ama godob taliyaha askariga ama mas'uulka ka soo jeeda gobollada Puntland oo lagu dilo dagaalka isaga oo u diriraya maamulka Hargeysa ee ah cadowga inaga soo horjeeda. Qodobka sagaalaad, hanti kasta oo uu leeyahay qof reer Puntland ah oo loogu shaqaynayo maamulka Hargeysa waxaa la wareegaya dowladda Puntland. Qodobka tobnaad, Maxkamadda ciidamadu waxa ay waajibkeeda ka gudanaysaa cid kasta oo faldembiyeed ka geysata goobta dagaalka, sida dhac, kufsi, amar diido, dil loo geysto dad rayida ama cid kale oo ka tirsan ciidamada iyo wixii la mid ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa dhankiisa jeediyey kelmado u muuqday in ay dhiilo xambaarsan yihiin oo uu ku guubaabinayo dadweynaha reer Sool, waxa uuna ka dalbaday in ay garab siiyaan ciidamo uu sheegay in ay ku soo wajahan yihiin oo ka tirsan kuwa difaaca Puntland.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka ku jira gacanta goonigoostada inay gacan siiyaan ciidamadooda ku wajahan Sool ee dhiiggooda u daadinaya inay xoreeyaan dadka madaxa laga garaacayay 10-ka sano ee dulloobay. Ciidamadaas waa ciidamadii ka qaadi lahaa gudnimada, gumaysiga, soona celin lahaa sharaftoodii iyo karaamadoodii. Dadkaasi waxay ka mid ahaayeen ama ay ahaayeen dadkii ugu taariikhda weynaa dadka Soomaaliyeed bay ka mid ahiin.
Qodobadan ay soo saareen guddiga difaaca nabadgelyada dowladda Puntland ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli hadda ay jirto xiisad u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa akhrintii labaad mariyay hindise sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida, iyagoona sidoo kale baaq ka diray dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii ka dhacay qeybo ka mid ah dalka. Warbixintaasi waxaa noo sii ambaqaadaya waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Kulanka xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda golaha shacabka ayaa waxa ay akhrinta labaad mariyeen hindisa sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida. Sidoo kalena waxa ay ka doodeen roobabka dabaylaha iyo duufaanada wata ee ku dhuftay deegaano ka tirsan Somaliland iyo Puntland. Ugu horrayntii xildhibaan Sadiiq Warfa, xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka, ayaa xildhibaanada ka hor jeediyey wax kabeddelka ay ku sameeyeen hindisa sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida.
Guddigu wuxuu aaminsan yahay in sharciyeedkan uu leeyahay fursad horumarineed, haddana ay ka maqan tahay faahfaahinta qofka uu u baahan yahay xeer howlgab oo casri ah. Sidaa darteed, guddiga difaaca wuxuu soo jeedinayaa talooyinka soo socda. Marka la fiiriyo qaab dhismeedka sharciyeedkan, waa inuu ka koobnaadaa 4 cutub iyo 22 qodob, halkii uu markii hore ahaa 10 cutub iyo 32 qodob. Qaab dhismeedka la soo jeediyey waa mid ay fududahay in lala socdo, waxayna xeerinaysaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ciidanka qalabka sida iyo adeegyada amniga. Waxay dhowraysaa sarreynta shareecada Islaamka weeye, waxayna soo bandhigaysaa hab dhaqanno casri ah.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dooday, su'aalana ka weydiiyey guddiga difaaca ee baarlamaanka hindisa sharciyeedkan.
Laakiin dee annaga waxaan rabaa inaan meeshan ka register gareeyo in annaga wax wada tashi ah iyo wax contribution ah oo aan ka geysanay inaysan jirin, laakiin shaqada ay soo qabteen iyo hawsha baaxadda weyn waa ku mahadsan yihiin. Shaqo fiican inay soo qabteenna waa qiraya.
Dastuurkana uu qoray waa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska ah, ciidanka casuluubta ah iyo nabad sugidda. Marka waxaa waaye, ciidanka miyaa laga saaray booliiska iyo ciidanka casuluubta iyo nabad sugidda? Miyaa laga saaray baahda ciidamada qalabka sida?
Guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa ka jawaabay.
Marka hore, xildhibaan Cabdirasaaq arrinta uu soo jeediyey inaan ka jawaabo. Kow, horta marka hore kol waa akhrintii labaad, kolley qof kastaaba wuxuu kusoo daray wuu kusoo dari karaa. Diyaarna waanu nahay inaan wada shaqayno, horena waa u wada shaqaynaynay. Arrinta uu farta ku fiiqay xildhibaan Shariif Sheekhuna waa arrin saxa taas, laakiin waxay khalad maaragtay qoraalka oo lagu galay. Marka la sharaxayo, waxaa la sharaxaya SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, Marka labadaas la isweydaariyey, insha Allah taa waan saxaynaa, laakiin waanu ku mahadsan yahay inuu maaragtay na tuso.
Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dib loogu noqdo wax ka beddelka xeerkani, islamarkaana la tashiyo lala sameeyo dhinacyada ay qusayso, dibna loogu soo celiyo baarlamaanka si loo mariyo akhrinta saddexaad.
Wax ka bedelidda iyo wax ku daridda iyo soo jeedinta xildhibaanada ay soo jeediyeen oo la noodgareeyey, la ururiyey, waa in wasaaradihii ay qusaysayna guddiga ay la kulmaan, isla markaasna labada guddi ee guddiga amniga iyo guddiga cadaaladda, labada guddina ay la fadhiistaan. Akhrinta saddexaad intaan la keenin, ayadoo dhammaystiran akhrinta saddexaad ay keenaan, meelaha ay khusayso oo dhan ay kala tashadaan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Qodobkaas saasaan ugu gudbaynaa.
Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dooday xaaladda ka jirta deegaanada ay ku dhufteen roobabka dabaylaha iyo duufaanada wata ee ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland iyo Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal.
Inay muxuu ahaa dabaylo iyo duufaano iyo qabow, iyadoo lagu jiro xilli xagaaya lagu jiro, duufaano qabow iyo muxuu ahaayey roobab xoog leh iyo dabaylo xoog leh wataay ay runtii ay ka dhaceen mandiqadaasi ay ka dhaceen, iyadoo ay ka soo bilaabantay bisha 18-keedii gobollada muxuu ahaaye xeebaha bariga, laakiin quwaddiisii ugu weyneyd muxuu ahaa ma uu moogtay inta badan uu moogtay runtii dhibaatadii ugu weyneyd uu ka geystay mandiqada muxuu ahaa xeebaha gobollada waqooyi, khaasatan Salal iyo Awdal iyo saaxilkaasi muxuu ahaayey Berbere, Bulaxaar iyo mandiqadaas uu markaasi uu ka dhacay.
Iyo Durdurba dad badan baa gawaaridii ay ku qaadeen. Inta haddana loo soo sheegayana dhimashadu waa 10. Dadkaas Allaha u naxariisto. Gobolka fog aan ahaan ka soo jeedo Gardafuu, degmadiisa Caluula, Xaabo iyo Baargaalba, iyaguna sidaasoo kale u saamaysay. Waxaan ogsoonnahay dadkeennu waa kalluumaysato.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda talada haysa oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa ka jawaabay go-aan kasoo baxay guddiga amniga ee Puntland, kuwaas oo la xiriira isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha labada dhinac. Warbixintaasi waxaa Laascanood inooga soo diray Cabdikariin Olol.
Wafdiga golayaasha Somaliland ee ku sugan Laascanood oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha wafdigaasi ayaa soo saaray wareegto 5 qodob ka kooban, waxaana akhriyay xogayaha wafdigaasi ee golayaasha ee ku sugan Laascanood Siciid Maxamed Cilmi Siraadle.
Halkan waxaan ku akhriyayaa wareegto amar ah oo ka soo baxday wafdiga golayaasha qaranka, uuna maanta saxeexay guddoomiyaha wafdiga ahna guddoomiyaha golaha wakiilada. Wareegtadani waxay ku socotaa si toosa ugu socotaa guddiga nabadgelyada gobolka. Waxay kale oo ku socotaa dhammaan dadweynaha gobolka Sool. Ujeeddo: hubka, gaadiidka iyo shirarka. Si loo adkeeyo nabadgelyada loona ilaaliyo ku dhaqanka sharciga, annagoo tixgelinayna tala soo jeedintii waxgaradka gobolka Sool, annagoo fulinayna waajibaadka shaqo ee wafdiga golayaasha qaranka ee gobolka Sool ku sugan, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Mey 2018 soo saaray amarada soo socda. 1, marka laga reebo ciidanka booliska oo keliya, waxaa reeban ku sidashada iyo la dhexmarka hubka magaalada gudaheeda. 2, waxaa reeban in magaalada lagu dhex maro gaadiid aan lahayn taargada gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, waxaa la mamnuucay qabashada shirarka iyo shir saxaafadeedyada aan oggolaansho ka haysan guddida nabadgelyada gobolka Sool. 4, cid kasta oo ku tallaabsata falal kicin ah Oo ku lid ah nabadgelyada gobolka Sool waxaa loo qaadanayaa dembiile. 5, ciddii ku xadgudubta amarada ku qoran xubnaha 1, 2, 3 iyo 4 ee aan soo sheegay ee wareegtadan waxaa laga qaadayaa tallaabada sharci ee ku habboon. 6, dhammaan xubnaha guddida nabadgelyada gobolka Sool, xubnaha iyo xubnaha hay-adaha amniga ee gobolka Sool iyo degmada Laascaanood waxaa la farayaa inay toos ugu howlgalaan fulinta amarkan. Wabilaahi towfiiq.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka waxbarashada.
Nabadgelyada u xasilin lahayn, sidii aanu horumarka uga shaqayn lahayn, sidii aanu dalkeenna wanaagiisa u horumari lahayn baanu halkan u nimi. In lagala shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Hubka ciidamada qalabka sida mooyaane, halkan waxaa ku qoray booliiska, ciidamada qalabka sida unbaa qaadan kara hub, cid kale oo hub laga yeelaya nin qof walba ogow, qofkii lagu qabto hub isagoo sita hubkana waa laga qaadayaa, wixii dembi ee uu mutaystayna waa lagu qaadaya.
Waxaynu doonaynaa inaynu gobolkeenna hormarino, inaynu nabadgelyadeena ka shaqeyno. War-saxaafadeed baa Puntland soo saartay. Iyagu waxay yidhaaheen ninkii Somaliland la shaqeeya waa dil. Annagu dadka iyaga odhan mayno waa dil, laakiin waxaanu doonaynaa waxa weeye inaad nagala shaqaysaan nabadgelyada gobolka Puntland. Deris baynu nahay, Rabadaan baa lagu jiraa. Iyagana waxaan ka waaninayaa waxa weeye waa Rabadaan, bisha Rabadaan inay dadka dhiigooda ayan ku soo degdegin. Awaamiirtan ay bixinayaan leeyihiin ninkii la shaqeeya waa dil. Annagu idin dili mayno, laakiin waxaanu idin weydiisanaynaa inaad la shaqaysaan gobolka.
Amaradan ayaa kusoo beegmaya xilli Puntland ay soo saartay amare la xidhiidha dhanka gobolka Sool. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Warbaahinta SBC oo u kurgashay xaaladda degmada Ceel Shiikh oo ka mid ah deegaanada ay waxyeeleysay duufaantii ku dhufatay gobolada galbeedka Somaliland. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Maxamed Faarax Cumaade.
Abaaro 3dii galabnimo saacadda Geeska Afrikada Bari ayaa aniga iyo koox weriyaalahi waxaanu ka duulnay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, annaga oo safar dhanka cirka ah ku gaadhnay degmada Ceel Sheekh oo 90 kilomitir ka xigta magaalada Hargeysa dhanka waqooyi, halkaasi oo roobabkii iyo duufaanadii 19kii bishani Mey ku dhuftay gobollada galbeedka Somaliland ay saamayn weyn ku yeesheen dadkii iyo dunyadii halkaasi ku dhaqnaa. Intii aanay cagadhigan diyaaradda aanu la soconnay ayaa muuqaalkii magaalada Ceel Sheekh ku hareeraysnaa waxa uu ahaa sida tan. Markii aannu cagadhigannay ayaa markiiba waxaa nagu soo xoomay dadkii ku dhaqmaa degmadaasi oo ay ka muuqato diif iyo darxumo, iyada oo duufaankaasi ku waayey xoolihii iyo guryihii oo intooda badani dumay, waxaana ay ka warrameen sidii ay wax u dhaceen.
Sidayna Ilaahay baa ogaa. Wax diira maahe, wax dadoo ku dhintay ma jiro. Diidtuna waa suma geelu horeba wuu dhimanayey, garanwaabaa dilay, laakiin adhi wuu ka xamaan qaatay, adhi wuu ka xamaan qaatay. Ninka tira lahaa ee saddex neef saaka joojinaya mooyaan wey, waa uu tegey weeyaan. Waxaa weeye wuu guuray reerku, karinkaa dhiciisu yaalla, xooggiisu waa xeer un, dadkaa wuu qaawanayo, waa dad xera. Magaaladii wataa way duntay, nin ku weyn lahaa iyo nin ku yar lahaaba wixii hoos yaalee waxuuna xaalxaal lahaana wuu qoyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa waftidiinaa iyo Ilaahay iyo kuwa soo bixiyey iyo dawladda Soomaalidin iyo kuwa kale ee soo diray iyo Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Xukuumadda Somalilan oo kaashanaysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay halkaasi gaadhsiisay deeq raashin ah oo gaadhaysa 40, waxaana goobtaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somalilan, sarreeye gaas Ismaaciil Nuux Taani, iyo sida oo kale guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga, Faysal Cali Sheekh.
Salaan kadib, waxa weeyaan halkan waxaan u nimid dhibaatada Ilaahay keenay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, laakiin dhibaatada dhacday darteed baynu ayaanu halkan u nimid. Waxaanu soo marray, waa markii saddexaad ee diyaaraddu timid. Waxaanu soo marray Tuurkii oo Garbadadara, waxaanu soo marray Cabdi Geedi oonu iyadna wax geynay. Markana waa markii saddexaad. Waxaa kaloo diyaaraddii kala tagtay Geeri iyo Gargaaro Bari iyo Bullaxaar, intaana diyaarad kaloo tan lamida ayaa tagtay.
Madaxda kala duwan ee ugu horeeyo Jenaraal Nuux Taani oo runtii shaqo culus ku jiray, isagoo u damqanaya dadkiisana u yimid halkaa in uu ka qayb galo gurmadkaa dadkiisa la gaadhsiinayo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa xubnaha ka socda dowladda Imaaraadka ee uu Siciid hogaaminayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha ama hogaamiyaha dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zayd Al Nahyan, Sheekh Maxamed Zayd Al Nahyan, Xamdaan, Sheekh Mascuud, dadkaas oo runtii madaxdaas Imaaraadka oo ka soo naxay ummaddooda walaalaha ee islaamka ah oo maanta cuntadaa iyo helikobtartaa maanta idindul joogta halkaa, iyadoo gaadiidkii ay adag tahay inuu soo galo, gaadhsiiyey dhulka xeebaha oo dhan oo qaybinaya oo saacaddaa iyaga oo sooman runtii u taagan. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddiga abaaraha iyo taakuleynta gobolka Awdal ayaa deeq raashiin ah u diray dadkii roobabku ay waxyeeleeyeen ee gobolkaasi. Warkaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo diray Axmed Diriye Ciiltire.
Weli waxaa gobolka Awdal ka socda gurmadka lagu samata bixinayo dadkii dhowaan roobabkii ka da'ay gobolka Awdal ku waxyeeloobay. Haddaba guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Awdal ayaa maanta ka damqaday dhibaatada ka taagan deegaanada degmada xeebta Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal, waxaana ay bilaabeen inay deeq raashin ay gaadhsiiyaan. Guddidan oo uu weheliyo maayirka magaalada Boorama ayaa waxay baaqiyo kala duwan u direen bulshada qaybaheeda kala duwan.
Saaka oo Arbaca halkan waxaan u fadhinaa. Saaka waxaa baxaya gurmadka magaciisii, gurmadkaasoo uu diyaariyey guddiga taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal. Waxaa ka warbixin doona gurmadka iyo baaxaddiisa guddoomiyaha gurmadka runtii.
Waxa weeye inaan dadka dhibaatooyinka ku dhacday horta meel kastuu joogaba waxaan u qorshaynay 3000 oo qoys oo raashina, 3000 oo qoys oo raashina baan u qorshaynay. Dadka dadku ka dhinteenna waxaan u qorshaynay qof kastoo qof ka dhintay inaan siino tacsi $400, qofkiiba $400 inaan ka bixino ayaan u qorshaynay. Raashinka raridiisu hadduu bilaabmay oo waxaan u rarnay xagga hoosaan u rarnay raashin 1000 qoysa baan u rarnay. Sidoo kale waxaa iyadana wax raraysay qolada la yidhaha Camuud Foundation iyo 1500 oo qoys iyaduna rartay.
Haddaba si aan annagu waxaan qaban karnaanu qabanno, waad ogtihiin awood ma hayno. Welibana waxaan rabaa inaan ka caddeeyo halkan waxa aan maanta wax ku qabanaynaa waxa weeyaan waa hantiyihii dadku ay noo soo direen sanadadii hore wax ka hadhadhay oon ururnay weeyaan, oonu gacantaa ku haynay 2015kii masaa'ibkii dhacay aanu ku haynay iyo 16ka qayb ka mid a waxaanu wixii dhacay weeyaan ayaanu gacantaa ku haynay, si aanu ummaddaasi maalinta ay masiibadu u haysato aanu uga badbaadino.
Waxaanu marka ugu horreysa dadkii ku dhintay na waanu ka tacseynaynaa. Dadka imiga ee qaawan ee buuraha dul taaganna waxaan leenahay waa laydiin soo socdaa, wax alla wixii la qaban karayana xukuumad, shacab iyo cid waliba diyaar bay u tahay. Dadka xoolihii ka dhammaadeen na waxaan leenahay Insha Allah Ilaahay baa marka horeba xoolahan keenay, Ilaahay baana inoo keenaya.
Talada aan qaadanay waxa weeyaan annaga iyo guddidu meeliba meeshay ka dhib xun tahay in horta wax la gaadhsiiyo xaaladaa dhacday, sidaabaana wax lagu qaban karaa. Dadweynahana waxaan leenahay naxariista Ilaahay lagama quusto. Dad muslimiinaynu nahay, bil barakaysanoo Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa culummadana iyo masaajidada bil Ramadaanaan ku jirnaa inay allabariga aynu badinno sawna tu dambe Ilaahay noogu soo celin.
Axmed Deriya Ciltire, wararka SBC, magaalada Boorama.
Ololo ballaaran oo dhinaca nadaafadda ah ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Gaalkacyo, taasi oo lagu hagaajinayo bilicda deegaanka. Warbixintaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Waxaa maalintii labaad galay ololaha nadaafadeed ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ay ka fulinayaan goobaha qashinku ku badan yahay ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana ololahani maanta laga fuliyey suuqa weyn ee Xeradayax oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Maxamed Ciise Xiirey ayaa markii uu soo dhammaaday ololaha nadaafadeed waxa uu la hadlay warbaahinta.
Guud ahaan dowladda hoose oo dhan waxay u soo bannaanbaxday inay nadaafadda magaalada ay waxa weeye aad uga shaqeeyaan. Waxaan doonaynaa dadweynuhu inay gacan naga siiyaan, nacaawiyaan, saan qashinka u gurana ay noola guraan. Dalku waa dalkoodii, dadku waa dadkoodii. Waxaa weeye waa inay waxa weeye shaqada si fiican gacan nooga siiyaan oo noola shaqeeyaan. Waa inay isaa u fahmaan inay dowlad macnaha ay nala shaqeeyaan dadweynuhu. Waxaan leeyahay oo kale shirkadda Caafi shaqada iyagaa qandaraas ku qaatay, iyagaana ka waxa weeye qandaraas lagu siiyey. Dadkana inay been u sheegaan ma aha. Dadka ama qashinka ha ka gureen ama shaqada dowladda hoosaa lahayd way kala wareegaysaa. Mar dambana waxa weeye waxaanu shalay aanu qandaraaskan shalay la gallay iyo hawsha aanu shalay galnay waa uga noqon mar haddaysan waxba qabanayn. Annagaa dadka u shaqaynana, annagaana shaqada iska lahayn.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Maxamed Muuse Cabdileh ayaa waxa uu mahad celiyey shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo iyagu hormuud u ahaa ololaha nadaafadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen magaalada tani Gaalkacyo ee xarunta gobolka.
Marka u horreysa waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh u garab gasheen dadkiina iyo dalkiina. Waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka reer Gaalkacyo oo ah dad sharaf u saaxiib ah, wadaniyad u saaxiib ah. Laakiin waayadan waxaad arkaysaa qof meeshuu ku shaqaysanayey iyo meeshuu qashin ka dhigay isku meel tahay. Waxaan maqli jiray carruurnimadeydii, dad waxaa jira qofka meeshuu seexdo iyo meeshuu ku saxaroodo isku meel tahay. Saaka waxaa nooga muuqda Xerdayax gudaheeda waa wax aad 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 looga naxo. Waxaan leeyahay midhaa qoonkii la sheegayaa noo yimid, bal aynu dib isu fiirin.
Ugu dambeyntii xogayaha ayaa ka hadlay guryihii Xeradayax ee dhowaan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ay siisay ganacsatada, guryahaasi oo haatan uu soo wajahay dayac xoogan. Xogayaha ayaa waxa uu tilmaamay in haddii guryahaasi lagu ganacsan waayo ay dib ula laaban doonto dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Meesha la yidhahdaa guryihii ganacsiga Xerdayax ee qaybtaasha ku yaallay, sida aad ka arki doontaan muuqaalka, ganacsi baanu u bixinnay. Dowladda hoose asadka iskale, hantida iskale, ganacsi baanu u bixinnay. Dad baa la siiyey. Dadkaa waxaa la yaabaa in loo siiyey in adeerow, tolow, walaalow, inuu recommendation qofkii u soo galay oo intaasoo wareera u soo galay guryaha noocaasa. Maantana waa dayacan yihiin guryahaasi. Dadka iskale oo ku qoran oo la siiyey, waxaan leenahay guryihiinna waa in aad shaqo gelisaan. Haddaydnan shaqo gelinaynin, guryahaasi dib baan idinkagala noqonaynaa. Hadalku waa cad yahay, annagaa iskale. Haddana waxay noqotay meel khamrigana lagu gado, laguna suuli ahaan loo galo, waana guryihii intii loogeed loo soo maray. Marka hantida dowladda hoosaa iskale, dowladda hoose cidna cayaar ka yeeli mayso, asadkeeda way ilaashan.
Axmed Jaamac Cilbi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Tartanka kadiska ee warbaahinta SBC ayaa maraya heer wanaagsan, ayadoona sanadkan ay ku tartamayaan 24 xaafadood. Warbixintaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Boos.
Tartanka kadiska warbaahinta SBC ayaa galay habeenkiisii shanaad, waxaana guud ahaan ku tartamaya 24 xaafadood oo ka tirsan qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Tartankan oo si xoog leh ay sanadkan isugu soo diyaariyeen ka qaybgalayaashu, waxaa xalay kulankii hore ku tartamay Israac Burtinle iyo xaafadda Garsoor oo ka tirsan Gaalkacyo, waxaana sidoo kale kulankii dambe isku arkay Xaafatul Carab Boosaaso iyo xaafadda Jacayl oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari.
Gudoomiyaha tartanka kadiska warbaahinta SBC Abshir Cadami ayaa ku dhawaaqay natiijooyinka 40 xaafadood ee xalay ku tartamay barnaamijka tartanka warbaahinta SBC.
Caawa kulankii hore, caawa habeenkii shanaad tartanka kulankii hore wuxuu dhex maray Israac oo degmada Burtinle kasoo jeeda ama ka tartamaysay iyo xaafadda Garsoor oo degmada Gaalkacyo iyadana ka tartamaysay. Koox walba ama xaafad walba xaq waxay u lahayd lix su-aalood. Israac lixdeedii su-aalood laba ka mid a ka jawaabtay, afarna way hareer martay, halkaa waxay ku heshay 4 dhibcood. Halka xaafadda Garsoor Gaalkacyo lixdeedii su-aalood ay ka jawaabtay saddex ka mida, saddexna ay hareer martay iyo laba ee ka faa'iideysatay, iyaduna waxay heshay 8 dhibcood. Kulankiina intaa ayuu ku dhammaaday. Caawa kulankii dambe wuxuu dhex maray xaafadda Xaafatul Carab ee degmada Boosaaso iyo xaafadda Jecel ee degmada Isku Shuban. Xaafatul Carab waxay xaq u lahayd lix su-aalood in la weydiiyo. Lixdeedii su-aalood afar ka mida way hareer martay, labana way ka jawaabtay, halkaa waxay ku heshay 4 dhibcood. Halka xaafadda Jeceyl Isku Shuban lixdeedii su-aalood xaqa u lahayd iyaduna afar hareer martay, labana ka jawaabtay iyo laba ka faa'iidaysiya, halkaana 6 dhibcood ayay ku heshay. Gebi ahaana caawa natiijadii intaabay kusoo dhammaatay kulankii dambe.
Tartankan ayaa sanadkan la xiise gaara, waxaana ku jira xaafadaha hore aan uga soo qaybgelin tartanka, iyadoo tartanka guud ahaan ay sanadkan maalgelinayso warbaahinta SBC. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaysay anigoo ah Safiye Cismaan Cabdulle. Warkan warkiisa xigay intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaanul Kariim.